بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 768 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد أبدا، ولا يجتمع الشح والإيمان في قلب عبد أبدا. رواه النسائي والحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii afraad sanadka 2000 sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa. Waxaanunu shalay qaadanay oonu sheegnay intaanu baab kale insha Allahu tacaala aan kasoo baxinayno ayaana waxaan qaadanaynaa axaadiid googoos ah oo sifaadka xunxun ee qofka muslimka aan loo ogolayn maaragtay ka digaya, iyo bishaaraad qofka mu'minka loogu bishaaraynayo. Shalay waxaan qaadanay xadiidkii ku saabsanaa maaragtay inayna qalbiga qofka cabdiga addoonka mu'minka qalbigiisa ayna ku kulmaynin aliimaanu walxasad, iimaan iyo xasad inay qalbigiisa ku kulmaynin. Maantana waxaan qaadanaynaa qofka mu'minka inaysan qalbigiisa ku kulmaynin bakhaylnimo iyo iimaan. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Anasaa'i iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim, waana xadiid saxiixa wey. Xadiidka qeybtiisa hore shalay baanu qaadanay, mid lamida aan shalay qaadanay ama asaga maaragtay ku dhow xadiidka. Markaa waxaan u jeednay maanta waa qeybta dambe wey. Macnaha xadiidka muxuu yahay isagoo kooban? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa bishaaro wey, qeybta dambena waa digniin wey laga digayo. Nabigu wuxuu yidhi: laa yajtamicu, ma kulmaan, qubaarun boodh, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay iyo jihaad qofku boodh maaragtay uu ku galo, iyo wa dukhaanu jahanama, jahanama qiiqeeda, fii jawfi cabdin, addoon gudihii, abadan, weligii kuma kulmaan. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, ashuxu, bakhaylnimo, iyo waliimaanu, iimaan, fii qalbi cabdin abadan, weligood iskuma imanayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qaybtiisa hore shalay baanu qaadanay, waa bishaaro wey. Qubaarku waa boodhka wey oo looga jeedo dagaalka qofka jihaadka uu gala uu ku jiro, orodku ordahayo ama gaadiidku saaran yahay ama maaragtay isku dhacal isku dhacay, boodhka duulahaya ee sanka iyo afkiiya ka galahaya ee gudihiisa geli iyo jahanamo qiiqeeda ama kulaylkeedii jawfka qofka muslimka iskuguma tagaan, labadaa iskuma tagaan. Shalay baanu qaadanay. Waa goorma? Sadad marka hadduu maaragtay uu toosnaado oo istiqaamadii uu daa'imo oo wanaaggii uu ku dadaalay iyo khayrkii weeyaan. Sidoo kale waxaa shardi ah xuquuq bini aadamna inuusan qofka mujaahidkaa xuquuq bini aadamna inuusan la tegin. Maxaa yeele jihaadka waxyaabahan lagu dhaafin waxaa ka mid ah deynta qofka muslimka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shahaadada iyo qofka shahiidka noqda dembi dhaafkiisii markii laga hadlay, iyo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa loo dhaafi ila dayna, dayn mooyaane inta kale waa loo dhaafi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Jibriil baa mar dhow ii yimid, markaasaa wuxuu igu yidhi qofka shahiidka waa loo dembi dhaafahayaa ilaa dayna, daynta laakiin loogu dhaafi maayo. Oo dayntu marka waxaa weye waa xuquuqda bini aadamka uu kugu leh. Marka qofka muslimka ee jihaadka aaday, boodhka jihaadka ka soo gaadhaya iyo jahanabo qiiqeeda calooshiisa iskuma wada tagaan. Waa markuu toosnaado wey oo maaragtay cibaadada uu ku toosnaaday iyo wanaagga uu ku toosnaado, jihaadkuna daacad iyo ikhlaas uu ka ahaa yaalla dartii iyo diin jacayl iyo diin faafin. Qodobka waa bishaaradaasuu qofku wata. Oo culimmadu waxay leeyihiin ama maaragtay naarba geli mahayaba, ama maya hadduu galana asaga maaragtay hadduu naar hataa uu maaragtay uu galana, kaa xadiidkii shalay buu ahaa, jahanama qiiqeeda iyo boodhkiisa meel isku meel ma iman hayaan oo ma iman hayaan. Marka waxaa weeyaan waa hadduu qofku uu toosan yahay oo jidkii maaragtay saxda uu ku toosan yahay iyo maaragtay wixii lamidka weye, waa istiqaamada laga helo, kabaa'irtana uu ka fogaado, ma galahayo weye. Ma maaragtay jahanaba qiiqeeda iyo boodhkii jihaadka joofkiisa ma wada iman hayaan. Xadiidkii shalay wuxuu ahaa gaal iskuma wada yimaadaan iyo muslimkii dilay Naar iskuma yimaadaan bay ahayd. Taasoo ah marka midii shalay maaragtay aanu ka hadalnay. Marka tan wuxuu kala mid yahay uma sadada wa qaaraba, yaana jihaadkii uu galay ikhlaas iyo daacad hadduu ka ahaa, dadaalayna ikhlaas inay ka ahayd, istiqaamana uu la yimaado, isaga iyo qiiqa maarata qiiqa jahanaba iyo boodhka isku meel ma galaan, joofkiisa ma galayaan. Intaa waa mintaas wey. Qaybta labaad waa qaybtan maaragtay aan xadiidka usoo qaadanay, walaa yajtamicu shuxu waliimaanu fii qalbi cabdin abada. Bakhaylnimadka, shuxu waa bakhaylnimo wey, iyo iimaan addoon qalbigii ma wada gelhayaan. Haddaba see la yeeli? Waxaa la arki dad ahlul iimaan oo haddana bukhala ah. Maxaa la samayni? Qofka waxaa laleeyahay iimaankiisaa naaqis, kamaalul iimaan baa laleeyahay. Iimaan dhammaystiran iyo bakhaylnimo isku meel ma galaan, qalbi ma wada galaan wey. Iimaan dhammaystiran oo kaamila, kamaalul iimaan, iyo shuxi iyo bakhaylnimo isku meel ma galaan. Shuxigu iyo bukhligu culimadu qolo waxay dhan way kala duwan yihiin, qolona waa isku mid bay dhaheen, laakiin sida xooga badan shuxiga ayaa ka daran. Bakhaylnimadku, bukhliga iyo shuxu, bukhliga maxaa daran? Shuxaa daran. Bakhaylku waxay dhan waa inuu qofku xoolaha kuu diido, xoolihiisa inuu reebto ayaa la yidhahdaa bukhli la yihahdaa. Amaa shuxu khayr oo dhan, xoolo iyo khayr oo dhanba inuu reebo wey, bal dadka kuwooduu reebi, kuwiisa iska daayo, kuwa dadkuu ku boorin inay waxba bixinin. Marka shuxigaa ka xeel dheer. Walidaalika Allah qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun buu Ilahay subxaana wa tacaala. Naftiisa bukhligeeda qofka laga ilaaliyo, qofka kuwa way guulaysteen bale. Idan bukhliga naftu khayr oo dhan bay kuu diidaysaa, sadaqadii bay kuu diidi, oo zakadii bay diidi, oo ixsaan inaad samaysay bay diidi, oo waxoo dhan bay kuu khayr oo dhan bay horeysaa. Marka shuxigu wuu ka caamsan yahay oo ka shaamilsan yahay bakhaylnimadku. Bakhaylnimadku waa inaad xoolahaadi aad diidi, ama shuxigu wax oo dhan buu qofku yuu diidayaa, wax oo maarata ka bixiba male, khayr oo dhan buusa ogolayn. Walidaalika nabigu muhlikaadku ku daray markuu nabigu ka hadlayay halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaat, markuu ka hadlayay ayaa wuxuu yihi faama almuhlikaatu fa shuxun mutaac, waa maaragtay bakhaylnimo la adeeca wey. Marka shuxu mutaac waa waxyaabaha qofka halaaguu ka mid yahay. Idan shuxigu waa khatar wey. Shaxiixnimo iyo oo bakhaylnimo aad u xeel dheera iyo iimaan isku meel qalbiga qofka muslimka ma wada gelhayaan wey. Haddaad aragti qof bakhayl ah oo shaxiixa oo haddana iimaan leh, haddaad aragti iimaankiisa waa naaqis. Muslim nooca haddaad aragti iimaankiisa waa naaqis wey. Kamaalul iimaan iyo bakhaylnimo isku meel ma galaan. Qof haddaad aragta bakhayla iimaankiisaa naaqisa, iimaankaadu hadduu dhammaystiran yahay bakhayl ma noqonayo qofkaas. Idan khulaasadii nuxurka waxaan rabaa inaan idhaahdo bakhaylnimadku waa sifa xun weeye, ha la iska ilaaliyo. Bakhaylnimadku sifa xun weeyaan, deeqduna waa sifa qiimo badan weeye. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana sakhiyan, muxuu ahaa? Mid deeq badan, aad iyo aad u deeq badan buu ahaa. Weligii wax la weydiiyo uu hayo ma diidin. Idan xasadku iyo bakhaylnimadku waa sifaad aad iyo aad u liita oo xun weeye, qofka muslimka inuu iska ilaaliya. Iyo beenta waa waxyaabaha ugu xunxun weeye, lama ogola arrinkaas, waa arrin khatara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 768 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yajtamicu gubaarun fi sabiili illahi wa dukhaanu jahannama fi jawfi cabdin abada, walaa yajtamicu ashuxu waliimaanu fi qalbi cabdin abada. Rawaahu النasaa'iyu walxaakim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.